Qaranka, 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 qaranka tiraadee dee wakaa ku faanaya inuu inan isaaqahaysto oy isaga u xidhan tahay, oon Kaahin sii dayn karin, oon Cira sii dayn karin, oo nimo sii dayn karinba. Waa inan yaro 91-kii buu dhasha, 91-kii ayuu dhasha. Haddaba ragga haddii Alla kuu taagay oo ragga Ilaahay kuu qataaray, nacasow nacas ku dhala. Inan gumeed lama noqdo jaanis hele, inan gumeed jaanis helay lama noqdee. Siidaa inanta dulla Alla ku badiyey, waa inantiinoo kale dulla Alla ku badiyey, waad yeeli weyde. Ilaahay waxaan ka baryay qaranaan taagnayn oon qataarnayn oo gacan fudud uu Ilaahay kuu soo diro oo kaa laadsadaba inuu Ilaahay kuu keeno. Ilaahay markaasaan ka baryay. Hablo waana lagu dhiman jiri, waxna waa lagu dilaa. Qofka wax ku dilaa jan uu galaabe. Waaba sidaan aaminsanahay. Taa halkaasaan kaga hadhaya. Ragna waxaan u sheegaye fara badan oo markay aniga yarkaan ila yaaba, ee markaan wax sheegaya ila yaaba, oo markay siday wax u socdaan loo arka ila yaaba. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha tiri, waxaanu miiska ku qaraacay siduu Khaliif sheegayey in ka dhegaystaan. Waxaan arkumaan soo daayaa inaanu sii dayn karin oonu ku dhicin baa wallaahi ah, inaanu sii dayn karin oonu ku dhicin baa wallaahi. Waxaad yeelaysaa hayso halkii kula gaadhana waan arki doonaa. Taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beesha Muuse Carro ee shanta gaadhi iminkana soo gaadhsiisay ee buurta Gacanlibaax jooga. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa shanta gaadhi ee iyaguna qoryuhu saaran yihiin ayna soo gaadhsiiyeen beesha Badhulbahanto. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa shanta gaadhi ee ayna soo gaadhsiiyeen beesha Isxaaq. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa beesha Ba'ayub ee Abakar Muuse ee shanta gaadhina soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa beesha Yoonis iyo Bahdiilu ee shanta gaadhina soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa beesha Bahadhama ee shanta gaadhina soo gaadhsiisay. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa beesha Muuse Ismaaciil ee shanta gaadhina soo gaadhsiisay. Waxaan halkan ooga mahadnaqaya beesha Sacad Yoonis ee shanta gaadhi iyo shanta qorisaariyina soo gaadhsiisay. Inta kalena waxaan leeyahay, nin la sugayow adna yaad sugi, nin la sugayow adna yaad sugi. Waxaa caawa Ilaahay mahadiye inaan intaas soo gaadhiba difaaca iyo badbaadinta qaranka iyo badbaadinta dulmiga iyo badbaadinta waxa dhacayaba, ciidamada heeganka ah iyo baabuurta iska soo daba dhacaysa ee gaadhi walba qorigiisii oo gaashaamani saaran yahay, ee 12 inan oo ilmaadeeri saaran yihiin, ee dowladda dhan ee rakiban. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ninkii wax iska celinayo, ninkii dulmiga difaacayo, kii soo raacaya Muusow, kii quruflaynayow, kii beenta guri jirayow, kii odhan jiray maxaad qaban kartaaye, kii odhan jiray waad faataa bakleedayow, kii odhan jiray buur baad fuushayow, godkii bahasha nin gashay baan garanayaano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intaasoo reer oo baabuurta ay soo gaadhsiisay.
Ciidamada gacanta ku haya iyo ragga reeriga ah ee ay ka dhab tahay kitaabka jaamaca lagu mariyey inuu dalka iyo dalkiisa iyo hablaha xidhan ee dulmiga lagu haysto ee rag ku faanayaan inaanay xidheen, ee raggii shaarka aabbahood ku faanaya baleg inaanay xidheen, ta noocaas ee xaaraanta ah ragga duminaya, isbeddelka doonaya, mujaahidiinta ah, xaqa ku taagan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. 25-ka gaadhiya idin soo gaadhay